Ilmaha waalidka dharbaaxa amaba dila ayaa maanta ka hadlaya. Bismillaah, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Xagga naga daawanaysiin waa Fatuush Family. Aad baan idinku mahad celinayaa taageer sidaa ii taageertiin, sidaa u daawatiin channelkayga. Maasha Allah, way dhiiro gelisaa mar badan, yani aad bay i farx gelisaa commentiyadiina. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan yani insha Allah mar dhan baan usoo fariisan doonaa insha Allah inaan magacyadooda sheego, aad ugu mahad celiyo channelkayga sida ii support gareeyaan. Haddaba haddii nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka taabso, saaxiibadaada la share garee channelkeena barnaamijyadan kasoo daayo insha Allah. Maantay mawduuc ayaan idin hayaa, mawduucaasoo ku saabsan ilmaha. Still aniga ilmaha aad baan ugu warwareegsanayaa because waxaan aaminsanahay oon ogahay hooyay aaba kastana ay aaminsan yihiin ilmuhu inay yihiin generationkii yara oo soo baxaya. Marka aad baan u jeclaa mawduucyadooda iyo topicyadooda inaan ka hadlo because waxaan jeclaan lahaa waalidka aad inay focuska u saaraan, inay u ogaadaan waxyaalaha importantiga oo ah. Insha Allah waxaa kaloo dhacay oo programkaygan kusoo gudbin doonaa insha Allah barnaamij aad in badan ku fikerayay oo dad badan ay igu support gareeyeen oo behind the scene aan ka sameeyo markasta dad walaala ay iisoo dirsadaan su-aalo, maadaama ay arkeen anoo ilmihii ka hadlaya, ay su-aalo iisoo dirsadaan, ilmo kaliya aan ku saabsaneen oo naftooda iyo wax kasta ku saabsan oo ka jawaabo. Ayaan waxaan go-aansaday inaan Fatuush Family program aan ku soo daro program ah Ila Tali. I'm so excited. Ila Tali ayaa la dhahaa programkan. Waxa aan samayn doonaa insha Allah, hadda waa ku jiraa taladiisa, wiiga dambe ayaan soo gelin doonaa. Taleefon dhan baan usoo daayay oo la yiraa Ila Tali. Taleefon dhanya iyo number dhan baan usoo daayay. Insha Allah it's coming very soon. Numberka next week ayaan share garayn doonaa iyo email, qof kastaba midii u fudud. Waxaan sameynayaa insha Allah wiigii intii su-aale aan helno ay ku xiran tahay intii Ila Tali ah qoraal ah. Marka waxaan sameynayaa topica dhan oo Ila Tali ah. Aniga ayaa marka hore insha Allah ka dhiiban doona, qisada akhrin doona, taladeeda ka dhiiban doona. Walaalaha kalena markaas markaan commentiga ayay ugu share garayn doonaan. Waxay noqon doontaa insha Allah barnaamij, maadaama aan family barnaamij ka sheekeyn doono, aad u xiiso gelin doono dadka. Maxaa yeelay markii dadku qofku wax kaaga sheekay hadalkiisa haddaa u bagtid, waxaa jeclaanayda waxyaalo badan oo ku in aad weydiiso oo su-aalaha sida dhacdaba waaba laisoo weydiiyey, gabdho walaalaha isoo weydiiya, waxaan maxaan ku sameeyaa waaye, maxaa igala talin lahayd, maxaa. So already behind the scene baaba ka sameynaya, so why not channelka kusoo dar si ay dad badanna opinionkooda iyo fikradooda usoo bandhigaan, dad badanna ay barnaamij iyo wax ay la dhibaatoonayaan ay dadka ula share garayaan. Cause waan ognahay qof kasta, aniga hadda aad baan u jeclaa dadka qofka aan intaan wax u sheegto inuu ka dhagaysto macluumaadkiisa iyo haddii arrintaas wuxuu ka dhila. Dadka aad u jecel baanahay. Sometimes dadka inaan dhaho wax siiyo, yacni oo wax uga comment garayo ama wax yacni fikrad la wadaago, relief buu qofku dareemaya. Wax waxa waaye wixii ku haya wax qof kale markuu wax ka yes, waxaa laga yaabaa inaad consider garaysa ideas adi kaa maqnaa. Waxaa la yidhaha hadday fikrad kaa maqan tahay, walaalkaada kugu jirtaa. Marka la soco barnaamijkaas Ila Tale ayaa soo socda insha Allah. Wuxuu noqon doonaa every week su-aalaha helnaa soo wato, yacni ila taliga naloo soo qoro ayaan ila soo share garayn oo akhrin doonaa. Aniga so excited aan ku ah. Insha Allah wuxuu noqon doonaa marka qofka uu iisoo qoro, magaaladaa joogta ma sheegaysid, magacaaga ma sheegaysid, taladaada unbaa soo dhiibanaysa. Wax kasta oo aniga xaggayga soo aada insha Allahna waxa aan promise insha Allah ballan ku qaadayaa in uu privacygiisa ilaalin doono haddii Ilaahay idmo, oo aan cidna magac la wadaagaynin. Just ila talida unbaa sheegaya. Haye, qofkan maxaad kula talinay? Anigu waxaan baan kula taliyay. Marka mawduuc majeeda inaan qoslaya maanta, saa u qoslaya yani because so excited, ma sugi kari insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo inaan mawduucaas Ila Tali aan hoosti galayo oo qabto. Haddaba mawduuceeni maanta aan noo soo diyaariyey ayaan dhex galaynaa. Intaas xaggaas buu noo joogayaa. La soco wiiga dambe markaan taleefonka iyo qorayo insha Allah oon taleefonka emailka soo bandhigayo. So excited. So mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waalidka ilmaha.
Hit gareeya ama spank gareeya, waa ilmaha waalidka dharbaaxa amaba dila ayaa maanta ka hadlaya, because waxa aan garanaynaa qof kasta backgroundkeena aan ka imaanay, waalid dadkii hore ee aaminsan yihiin in ilmaha la garaaco, in cunugu uu garaacitaan wax ku fahmo, in cunuga haddii wax uu sameeyo bedelkiisa la garaaco. Marka arintaas, mowduucaas waa mowduuc weyn, especially dadka qurbaha jooga waa big mowduuc, xataa dadka Africa same waay, because waagii hore waxaa loo moodi jiray waalidka cunuga markii la dilo in ay wax fiican sameynayso. Laakiin markii dadka cilmi baarista wadankeena waa iska, yani waa ogtiin wadankeena dagaal iyo waxbaa ka socda, yani cilmi baaris iyo waxba heerkaas yani weli ma gaarin, waan taagtaagsanaynaa, ma fahamteen? Taagtaagsi baan ku jirnaa. Marka laakiin dadka hormaray cilmi baarista sameeyey, ilmaha dhibaatada u geysato dilka, hadduu dilkiya badan, hadduu physical yahay, hadduu maskaxiya yahay, hadduu yani dilkii baa nooca kasta, yani noocyo badanaa la isku dilaa. Hadda jirkii bogba la iska siin jirma, hadal ayaa la isku dilaa, la isku toogtaa, ma fahamteen? Marka waxaa laga yaabaa qurbaha markaa imaanay, laga yaabaa maahan, it is true story, in waalid uu adeegsanayo oo ilmihii yarka dilayo oo ilmihii yarka u moodayo dilka uu dilayo inay wax fiican u sameynayso. Haddaba waxaan inii sheegayaa oon inaysan wax fiican ahayn, in researchka uu la sameeyey, macluumaadkii waxbaaristii lasoo aruuriyey, inay sheegtay cunuga inuu waxyaabo badan oo lasoo koobi karin u dhibo cunuga oo la dilo. Muxuu u dhibi karaa cunuga? Waxaa lagu leeyahay la dilo, number one, wuxuu u dhibi karaa baa lagu leeyahay, waxa uu isku dayayaa violencegii iyo dilkii iyo lagu sameeyey intuu cunuga ku adkaado oo ku noqdo cunug qalafsan, adadayga kii fiicnaamaya, cunug qalafsan oo yacni dabeecad adag ayuu wuxuu isku bedelayaa inuu hitkii la sameeyey asaguna sidoo kale dadka hit garayo. Fiiriya, waxaad samaysay cunugiiba waxaa samaynaysaa waa dilaysaa. So waxaa lagu leeyahay waxa uu sameynayaa qof kasta wax kasta meeshuu, because ma uusa baran mana aan la barinin inuu waxyaabo kale si kale wax lagu xaliyo. So waxaa lagu baray bam, waxaana siisay bam, adna waa lagu siiyey. So wuxuu sameynayaa dil ayuu bilaabaya, violence ayuu bilaabay. Cunug wuxuu sameynayaa cunug wax dila. Wuxuu u moodayaa xal kale ma hayo, wuu dilayaa, wax buu dilayaa. Marka dilku wax dhibkaas ayuu geystaa. Wuxuu ku jawaabaya cunugii violence kale. Iskuulkii buu tegayaa, cunug kaluu dilaya, cunug baa wax ka qaadanaya, rarbaaxshuu kusoo rogaya. So marka wadamadan hadda la imaaday oo aan joogno hadda, habaata America, Yurub, wax kasta hadda waad ogtaa, cunugaaga hadduu wax dilo ama gacan qaado, child violence ayaa loo gelinayaa, meeshii computerkii loo gelinaya. So cunugaaga waxay u noqonaysaa background very bad. Weliba dilka gacanta la qaadayo wax xun waay. Marka waxaa lagu leeyahay saas buu ku sameynaya. Number two, cunug wuxuu ku sameynayaa, wuxuu uu noqonayaa cunug oo iskuulka ku xun, cunug aan iskuulka fakaraynin, cunug aan iskuulka wax dhegaysanaynin, cunug aan waxba baranaynin, because cunugan waa lasoo hit gareeyay, maskaxdiisa wax kalaa ku jira, wax kale maba u moodo, dille inuu jiro u moodaya asaga dhan, qof lama hadli karo, gacantii iyo waxbaa kasoo horeeya. Marka cunuga iskuulkii kuma fiicnaanay. Waxa oo kale uu sameynayaa, number three, cunuga ma noqonayaa lagu leeyahay wax cunug baari ah, because baariga maxaa lagu noqdaa? Ilaahay baari nooga dhigo. Waxaa lagu noqdaa cunuga oo waxyaabo badan aa bartid, cunug yani naxariis, naxariis buu ah, because cunugii aad dishay naxariis ma arkayo. Marka waxaa lagu leeyahay cunug baari ah ma noqonayo, cunug wax dhegaysta ma noqonayo. Waalidkii wuxuu sameynaya wax kasta wuu ka qarinayaa, because waxba maba aaminsanaba. Marka cunugii wuxuu noqonayaa cunug aan waxba baari ahayn oo aad adkaanayo oo waalidkiisa adeecin oo qof kasta aan maqlaynin, because maba la barinba waalidkii gacanta isticmaala waay, because gacanta markuu waalidku isticmaalo waxa ay u keenaysaa inuu wax kasta cunuga uu sameeyo wab kasiyo dilo, xataa dilkiyaa sii kala dheeraanayo. Marka baarinimadii xaggaas ka qasay, because wuxuu dareensan yahay in wax kasta uu qalad uu sameeyo inaad dilaysid. Soo wuu naxaya asagii dhanba, shock baa ku dhacaya. Maxaa kaloo cunuga ku dhacay? Waxa uu ku dhacaya lagu leeyahay wax ma sameynayo waxa la dhahaa attachment, wax oo yacni relationship ama ma keep garayn karo relationship, saaxiib ma yeelan karo, friends iskuulka, wax kasta, yacni wixii dhanba wuxuu ka dhigaya, because guriga lagu soo dilaa, waa la hit garayaa, yacni meeshii lagu soo barbaarin lahaa oo wax lagu soo samayn lahaa ayuu hit leh, waa la dilaa, waa la dilaa.
Waxaa lagu leeyahay waxaa kaloo dhib kasii usii xumaan karta cunuga in waalidkaas ay more sii isticmaalaan, because qofka waxaa lagu leeyahay markuu cunuga intuu baro dabeecadda hit garaynta oo cunugii uu sii aad sii waxaysmo, waxaa lagu leeyahay waxay kusii kasbaysaa more abuse, yacni because waalid waxay u bartay gacan waxay u baratay qaadqaadka u badatay, waxaa leeyahay waa iska qaadqaada. Soo maanta dharbaaxday, waxay samaynaysaa berri waa sii dharbaaxaysaa, tomorrow bahal weyn bay soo qaadanaysaa, zamzam ay ku siinaysaa. Soo tukumadii ku xigta waxaa laga yaabaa inuu cunugii wax sii qaribo, in ay daqarto. Marka waxaa lagu leeyahay markii intaas la tiriyey inta dhib ay u geysan karto, sidee buu qofku uu xal ku samayn karaa? Marka baa imaanaysa. So qofka sidee xal uu qofku uu ku samayn karaa? Because ma fiicna dilku, qof kasta wuu ogyahay in uusa dilku. Maxaa xal noqon kara marka dil intaa isticmaali lahayd? Maxaa wanaagsan oo intaas xumaana hadda kasoo sheekaynay? Haddii iskuul lagu xumaanayo, haddii violence ay tahay, cunug inuu violence wax uga jawaabo, hadduusan cunug baariya noqonaynin, hadduu uu samaynin wax relationship iyo waxba uusan keep garin karin, cunug uusan ilmo la saaxiibi karin, cunuga wax ka qaata, maxaa waxaa layidhi xal ah oo intay waalidku wax dili lahaayeen dilka looga kaaftoomi karaa? Dilka waxaa looga kaaftoomi karaa adiga oo siyaabahan ay cunuga dilka uga kaaftoomi kara. So for example, instead cunugii markuu xaleeyo inaad tustid ood u sheegtid ood bartid inuusan beri samaynin, beri inuusan samaynin, because cunugii haddii wax u sharaxdid wax buu baranayaa. So wixii uu bartay wuu raacaya, because ilmo yar waay. Markii ilmuhu yaryar yihiin waay, ilmaha markuu yar yahay intaa dharbaaxleed oo dili lahayd wax u sheeg. Noqo qof cunuga wax u sheegi kara oo waxaan kaba soo qaad, for example, wax buu daadi, wixii intuu daadi waxaa leedahay, "Is okay, let's clean. Next time miyaa la samaynaya?" Yani ma lagu dhahayo wax kasta, "Haye, waa daadisa oo la iska tag," ma la dhahayo. So waxaa leedahay instead cunuga web web ka siin lahayd, wuu argagaxay, wixii waa daateen, kuwa uu sii daadiyaa laga raba inuusan berri ku trust garayn hadduu daadi uusan, because maba aada tusinba. So you have to show cunugan wixii ma daadisahaa, maanta way qaldameen, laakiin tomorrow ma dhici karto. So cunuga muxuu ogaanayaa? Maanta hadduu wax daadiyo, tomorrow inuusan samayn karin. Cunuga markii lala hadlo oo la tuso wadadiina, wadadii ayuu raacayaa oo loo jeexay oo la tusay buu raacayaa. So waxaa lagaa rabaa cunuga hadduu qalad galo in aad u waxaysid. Waxa maxaa kaloo soo haray? Maxaa kaloo samayn kartaa? Waxaa kaloo samayn kartaa waxaa inaa cunuga u samaysaa expectation, routine, wax uu raacayo, because kaba soo qasaaka hooyo iyo cunugeed ayaa guri isla jooga, ilmaha waa yaryari. Marka hadduusan cunugu routine u raaco, yacni routine waxaa la dhahaa wax structure garaysan oo u samaysan cunuga, oo ah cunuga saaka markuu soo kaco waxa uusi samaynaa, cunugii cadayso, labiso, saan same, waa wax uu raacayo. Soo maxay yaraynay timekii uu heli lahaa uu wax ku halayn lahaa, because wadaa u jeexta. Haddaa aragto cunug qabqab qab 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 qab, xagga ordaya, xagga ordaya, igu fiiriya, igu fiiriya. Aniguna waa soo arkay. Cunugaaga marka aad mashquulsan tahay oo awalna aada waxba waqti u samaynin ayuu wax bi'iyaa. Dilkuna xaggaasuu ka imaadaa, especially yaan la kala xishoon hooyooyinkeena Soomaalida, because badankooda ma lahan wax cunugii routine uu raaco, because waxaa lagu leeyahay dilka ayay ka badbaadinaysaa cunugaas oo leh wax uu raaco. Hooyada haddiiba iyadii baaba routine u baahan, marka maxay saacad ka sameynaya cunuga? Iyadaaba waqti u baahan in loo set up garayo. Marka samaysta, hooyooyinka Soomaalida, cunuga u sameeya waqti uu raaca, wax uu raaco, si uusan u noqon cunug carcarara. Waxaa lagu leeyahay maxaa kaloo uga badbaadi kartaa dilka? Waxaad uga badbaadi kartaa cunuga busy ka dhig. Waa wixii uu raacadii unbay daba imaanaysaa. Busy ka dhig. Hadduu arko hooyadii oo la shaqaynayso oo wax u samaynaysa oo cunugii tusaysa wado uu samayn karo u fudud, wax kasta uu fahmi karo, meel fog ugama bilaabi kartid, uu garanayo, violencegiisu waa yaraanaysaa, boodboodkiisu wuu yaraanaya. Soo u samee, busy ka dhig cunugii, wax uu akhriyay subaxdii, yani schedule time, wax meel ugu dhegan, waqtigan waxa waa soo kacaynaa, waqtigan waa sameynaynaa, waqtigan waa sameyn. Cunugii wuxuu sameynaya cunug ku raaca. Waxaa lagu leeyahay cunuga la fariiso, wax la hadal, u sheekee, la hadal. Marka u hadashid, instead aad dil isticmaaleed, wuxuu fahmayaa reasoning iyo wax lagu sameeyo, sida wax loo sameeyo.
Sida qofka markuu waxaana daasaan samays, sheekooyinka aan ii sheegi jiray. Soo cunug wuxuu samaynayaa wax qaldamay baa uga sheekeynaysaa, suu ku saxay, wuu arkaya wixii lagu saxay. Wuxuu ku leeyahay hadda hourka TV-ga aan ku arkay ilmaha yarka aan u daayo waxay samaynayaan, waxaa la yidhaha barnaamij waxaan daawanaa Xani aan Cumar la yidhaha, waa ilmo yaroo Islaam ah. Waxay samaynayaan, waxaan arkaya ilmahayga waxbay samaynayaan. Markaas waxaan leeyahay, "Hooye, waxaan maxaa ka baratay?" Markaasuu leeyahay, "Ma ark miya? Xanaa samaysay, Cumaraasaa sameeyey." See? So fiiri, TV-gii wuu bari karaa, adiga maa barti, because wax wanaagsan buu uga sheekeynaya. That's why lagu leeyahay ilmaha ka ilaali waxyaalaha violencega uu daawanayo, because violencega markuu daawado waxa laga yaabaa inuu daba raaco. So cunuga busy ka dhig, story u akhri, wax uu akhri, wax uu daba raaco, wax uu yani ka ilaalin karo inuu uu ahaado busygaas, wax asaga da'diisii ah. Laakiin dilka oo cunuga la hit garaynayo oo la dilayo, waxa ka fiican baa lagu leeyahay inuu cunuga wax bartid. Waa ogahay, waa process dheer oo hooyooyinka Soomaalida aad ugu dheer u mooda inuu ku dheer yahay, because waxaan jecelnahay badanaa, waa arkay dabeecaddeena, aad baan u raadiyey, u search gareeyay. Qof kastaba wuxuu jecel yahay wax la yidhaha quick fix, wax inuu dhaqso fix garayo. Yani waxaan dhab cunuga hay maqlaa lagu leeyahay. Hadda dad badan ayaa ilmaha ku dila mar in badan dad dhegaysanayaan waa ay garanayaan. Aad baan uga wacdiya, aad baan oo ugu sheegaa. Waxaan ku dhahaa ilmaha yaryarka ha dilinina, dilka joojiya. Waay cunug waxaa arkaysaa waayo u ooyo lagu dilaayo, because this is his communication. Oo cunug yarka, gabadha yarta waa communicationkiis, wax buu u baahan waaya. Intuuba soo ooyaba waay u dilay. Waxaa arkay cunug dhacay, maxaa lagu dilaa mataqaana? Maxaa u dhacday? Meesha u kortay already wixii way dhaceen. So next time u sheeg, waxay dhahday, "Hooyo, meeshaan baa kortay, risk waaye." Process dheer ku qaada, laakiin very waaye cunugaaga maskaxdiisa wax korinaya waaye, wax baraya waaye. Instead aad dili leh, "Hooyo, meeshaan baa maanta ka dhacda, soo maahan? Meeshaan dhicideeda maxaa la dhihi jiray, waa halis, madaxaad ka jabaysaa, hebelaa saas ku dhacay." Ilmaha yariiska wuu ku fahmaya, ilmaha yariiska wuu ku fahmaya. Marka hooyooyin badan oo sidoo kale waxaa jira dhahay cunugii dhagax buu noqday. Adaa dhagax ka dhigtay, because cunugi yar oo la dilaya xagga lagu arko waa ilmihii yaryarkaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ka dardaarmay, oo markuu tukanayo inta saaranaya, la degayo, la kacayo, hebel iyo ilmihii oo uu ah ku ciyaaraya xagguu saaranaya, wuu ka degaya, wuu ka fiir. Bal waxay ku tusaysaa naxariista bay ku tusaysaa naxariista. Marka adiga maxaa naxariisti kaa qaaday? Because waa ilmo yar waaye. Because waxaa laga yaabaa cunugii aad dhashay dil aad dishay in aakhira lagu soo istaajiyo, because processu ku jiraa maskaxdiisii waaye, wuu korayaa. Waa inaad la martaa wadadii koritaanka, ee se aadan la marin waddo beri adiga kaasoo daba noqonayso. Maxaan ka wadaa kaasoo daba noqonayso? Cunugii baa dhagax noqday, cunugii baa cunug dilay, cunug inta alwaax loo qaato la garaacay. Maxaad ka sugaysaa? Alwaaxiisu qaadana, asagana wuu garaacay. Hadda ka hor waxaa dhacday, for example baan idiin soo qaadanaya, ilmaha yacni aan arkin dilka iyo sida ay u kala duwan, yani example baan kusoo qaadanay. Hadda ka hor waxaa dhacday, xalfad baan lahayn, xalfad baan aadnay, yani family yar isku imaanaya oo qada oo qadaa aan aadnay mugta bes. Markaas baa waxaa dhacday cunugii yarkaa, markaas adi waxaa u malaynayaa 5 sano mugdilow ka yara, 4 sano bar meelahaas jira, shantii sano u socotay. Waxaan tagnay, guri baan tagnay. Guriga markaa tagnay waa la ducaystaa, soma ark, waa la ducaystaa, Tahliil baa la tufaa. Marka maamo eedadaa soo baxday, waxay soo qaaday Tahliil. Cunugayga eedadiis oo meel fadhida ayay shabaxa ku siisay. Waaba xanaaqa weysta, kaalo waa waray, seed u dishay? Because muu arkin weligiis wax gacan isku qaaday, wax dila ma wuuba. "Eedda, maxaa kugu dhac?" Yacni cunugaas dadka dhan waa ogaayeen, waa laga fariisan waay. Sead intaad baxdo qof fadhiga biyo ugu shubtay? Maxaa kugu dhacay? Yacni si loo fariisiyaa la biyo see ugu shubtay? Mar eedadii buu u tagaa, madaxu u salaaxa, raalli aho. Mar eedaday waa ayadiis mogta, ayeeyu u tagaa, "Maxaa kugu dhacay? Seed baa samaysay? Waxun baa samaysay?" Wuu u sheegaya reasonki, because waa waxa anigu koriyo baray, waa waxa anigu ku koriyo baray, yacni wax kasta inaan u sharaxo. Marka instead uu haddii waxaan arki lahaa uu qof hit garayna arki lahaa, is okay dhihi lahaa, fiiri, biyo madaxa wala Tahliil waa Tahliil u garanaa isaga baby waa. Maantii waa la ogaa, waa la kala fariisan waay. Sead eedo oo meel iska fadhida aad gardaro inta u tagtay biyo shabxa ugu siisay? What happened? Ilaa maanta dhulka sheekina waa saqiir yar, because waxay ku tusay cunuga inuu wax baranayo, inuu wax process garaynayo, inuu cunuga kusoo koray meel la isku hit garaynayo oo la isku dilayo inay kala duwan yihiin. Cunuga wax loo sharaxo oo wax loo faan, yacni wax kasta loo waxeeyo, oo igama ahan inaan yacni Faaniga laakiin waxaan rabaa example inaan ku tuso. Ilmaha waxaa arkaysa iskuulkii aadaa lagu leeyahay dad buu dilay, ilmuu dilay, because asagaa lasoo hidgalay. Waxaad ogaataa cunuga yarka wax uu ku dhasho ma jiro. Waa waxa anaka barnay. Ilaahay ka sugo maskaxdiisa maanta laguu soo dhiibaya, dhabtaada laguu saaray, waxa uu ahaa warqad cad. Wax kasta adaa ku shubtay, weliba guriga waay. Banaanka cunugaaga markuu u baxo, automatically qofka arka waxa uu fiirinayaa environmentiga uu ka imaaday. Waana ka hadli doonaa insha Allah, mawduucyo badan insha Allah ayaan kasoo diyaarin doonaa oo ku saabsan ilmaheena iyo ilmaha kale say ku kala duwan, waay kala duway, sababta kala duwday ayaan rabaa inaan idin sheego insha Allah. Aniga markasta waxaan akhriyaa, waa raadiya, waa research garaya wax kasta insha Allah. Marka waxaa samaysiin, ilmaha dilka ha laga daayo, ilmaha waxaa loo sharaxo. Inaa hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay. Hooyo jecel ilmaheeda inay disho ma jirto. Hooyo jecel ilmaheeda inay dhib u geysato ma jirto. Hooyo kasta waxay isleedahay waxaan ha daayo oo ha barta beri. Laakiin waxa aan ku tusaya oo promise insha Allah ku sameynaya anoo dhahay, haddaad cunugaaga dilka ka daysid, haddaad cunugaaga la fariisatid, hadday waqtiga ay u baahan yahay in aad siisid, aad beeshan u samaysid oo u deganaatid oo waqtigaas aad qaadatid, inuu insha Allah cunugaaga wax iska bedeli doono. Waxaana u malayn doonaa oo insha Allah aan hubo hooyooyin badan inay budadka dhigi doonaan oo ay ku bedeli doonaan afkooda macaan iyo ku isticmaalaya hooyanimo inay cunugooda wax u sharxaan iyo aabbaba. In aad cunugaaga ka dhigtid mid wax kasta uu arko sharaxaya, aan cabsanaynin, wax kasta ay okay u yihiin oo caadi u yihiin, hadday ka daataan okay ay tahay. Insha Allah sheekooyin badan iyo qisooyin badanna oo ku saabsan ilmahaas iyo dilka iyo dhibaatada u geysay qoysaskana waan idinla wadaagi doonaa. Maanta mawduuceena intaas ayuu ku egyahay. Please, mawduuceena haddaad ka heshid, la share kara saaxiibada, share iyo barnaamijka share iyo dhawaan markastaan kugu celcelinaya, subscribe iyo saara, because intaas waxay igu dhiiragelinaysaa inaan mawduucyo badan, midba midka uu ka xiiso badan yahay, insha Allah inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Hadday hameen inay tahay, hameen wanaagsan. Hadday maalin inay tahay, maalin wanaagsan. Hadday casir inay tahay, casir wanaagsan. Waa Faatuush Family oo inkaga tegaysa barwaaqo iyo caafimaad.